Waxa weeyaan deegaankayga iyo constituency-gan ka soo jeedo, waxaan ugu baaqayaa in ay tani tusaale u tahay in waxa weeyaan taa Xildhibaan Faysal ku dhacday iyo guddidii kambeynka ee heer qaran ee xusbiga Wadani oo xalay la dhisay oo lagu dhawaaqay, deegaankaygu hal xubin kuma laha. Taasi waa qodobka labaad ee kan daba socday buu ahaa, maadaama markaa xusbigii Wadani oo dee xusbiyada qaranka ka mid ah deegaan ahaan haddii laga reebay guddidii kambeynka ee heer qaran ee welibana iyaga shaqo iyo cod laga doonayo lacag lagu siinayn, maadaama laga reebay, waxa weeyaan wax matalaadoo deegaankaygii halkaa u taallo mucaarad ay igu sacabtumaan horta ma jiro, waayo waa fariin cad oo iyagana loo diray intaan doorashadiiba la gelin. Markaa deegaankaygii waxaan leeyahay, maadaama laydinka qadiyey guddidii ololaha ee welibana iyada culaysku ku dhacayey, ilaa lacag cidi kumay bixinayno, maaha xil lacag lagu helayey, maadaama laydinka saaray oo dee qaydhiinkii dheriga lagu karinayaba laydinka saaray, bisaylkana waxaa ka sugtaan waa idiin waxla-aan iyo waxa weeyi meesha inaan waxba idinka soo muuqan. Guddida waa la shaaciyey, 8 qof baa lasoo saaray. Sideeddaa qof constituency-gayga hal qof kagama jiro. That means waxaan leeyahay deegaankayga, aqoon-yahanka, waxgaradka, odayaasha, dhalinyarada, haweenka iyo cid kasta oo magacayga iyo muuqaygaba garanaysa, intaasi ay idiin caddaynayso xusbiga Wadani inaanu waxba idiin soo wadin. Maanta hadduu xilka helana, sidaa uu idinku iloobay markii guddidaa yar uu dhisayey ayuu idinku iloobi karaayo. Dee waxa weeyaan wax aad ka qaban kartaana ma jirto, laakiin maanta ka qabashaad leedihiino, maadaamuu cidladaa idin dhigay isagoon doorashadii gelin, faa'iiday idinka idiin tahayee halka aad faa'iidada ka helaysaan isqiimeeya, xisbiga Kulmiye kusoo dhawaada. Annaguna waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanu inta midharka halkaa naga jooga ee aaminsan siyaasadda Wadani inaanu waxa weeyaan annagu idiin dhaami doono, qacmo furan kusoo dhaweynayno, tabashadiina xalinayno. Waxa weeye guddida ololaha ee heer qaran ee xisbiga Kulmiye la dhisi doonana in xubno idinku filan oo horeba sidii laydinka siiyey laba xubnood bay 17kii ku lahaayeen, maantana in looga kordhiyo mooyaane dee waxa weeyaan wax ka hooseeya ka heli maayaan. Taas iyo wixii kale ee waxa weeyaan deegaankayga uu ka tabanayo, xisbiga Kulmiye waa u diyaar inuu xaliyo. Sidaas daraaddeed waxaan kusoo dhaweyneynaa xisbiga Kulmiye. Safarkii madaxweynaha qaranka uu baxo gobollada dalka ku marayey, degmada Saylo uu soo maray. Markii uu ka yimid degmada Balecabane, degmada Saylo waxaa loogu soo dhaweeyey si aan inaba caadi ahayn. Anigu mas-uuliyiintii ka shaqaysay baan ka mid ahaa, xafladda anaa xidhiidhinayey, waan dhex taagnaa. Sayli way hadashay, fariintii ay dirtay ee ay madaxweynaha qaranka ku garab istaagtay ayaa waxa weeyaan inay ka dhabeeyaan ayaanu horta iyagana ka doonaynaa. Midharka kale ee Waddani nagaga jira ama meel kale ku jirana iyagana dee maanta waxaan leeyahay waa taa guddidii ololaha laydinka reebay, wax kaloo meesha idin yaallaa ma jiro, nagu soo dhawaada ayaanu leenahay ka xusbi ahaan.